Dalka waxaa ka dhacaysa doorasho xalaala oo qof walba oo Soomaaliya uu codkiisa ku dooranayo madaxweynaha beddelaya Xasan Sheekh Maxamuud. May, ma dhacayso. Teendhadii Xalane ayaa lagu noqonayaa, xaggaas ayaa lagu soo dooran doonaa madaxweynaha ku bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaa fikradood waa labada fikradood ay isku hayaan mucaaridka iyo muxaafidka Soomaaliya. Laakiin su-aashu waxay tahay, Xalane waynu soo aragnay waxa ay tahay, laakiin sirta ku duugan doorasho qof iyo coda maxay tahay? Dowladda federaalka se maxay u rabtaa doorasho qof iyo coda? Haddaba qaybta koowaad ee barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa sirta ku duugan Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda si ay u dhacdo waa in commissionka doorashooyinku waa inuu ka shaqeeya guud ahaan meel walba oo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrintaas waxay keenaysaa, number one, in waddanka dhan ay gacanta ay ku dhigto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanay wiiqi doontaa damacyada uu cadowgu la damacsan yahay dadka Soomaalida. Arrinta labaad, dadka Soomaaliyeed waxa ay dooran doonaan madaxweyne xalaala oo codkooda kusoo baxay oo iyaga matala. Qodobka kale waxa uu yahay, marka ay doorashadu dhacayso, doorashada ka hor howl badan ayaa la qabtaa. Waxaa ka mid ah tirakoobka codbixiyaasha. Arrintan tirakoobka codbixiyaasha waxay keenaysaa in dhaatadii ama xogtii muwaadiniinta lagu kaydiyo kombiyuutarada dowladda oo la ogaado gobol walba ama degmo walba inta muwaadin ee Soomaaliyeed ee ku nool eena ka codeynaysa. Arrintan waxay sahlaysaa in waddanku uu dib u soo noqdo oo amniga waddanka ayay wax badan ayay ka tari doontaa. Sababta ay mucaaridku u rabaan in waddanka aanay doorasho ka dhicin waxa ay tahay, number one, waa fududahay in Xalane intaa lagu noqdo madaxweyne kale lasoo doorto. Waxaanay u fududahay beesha caalamka, waxaanay u fududahay Qaramada Midoobay inay saameyn weyn ay ku yeeshaan, ay waddanka la qaybsadaan dadka Soomaalida, oo iyagu markaa qofka ay rabaan ay xaggaa kala soo baxaan ama qof ay saameyn weyn ay ku leeyihiin ay maaragtay ay xaggaa ay kasoo saaraan. Arrinta kale, waxaa jirta faragelin ka socota wadamo aan Soomaaliya aan ahayn, gaar ahaan wadamada Carabta oo diidan in nidaam dimuqraadiya lagu soo nidaam dimuqraadiya in lagu soo doorto cidda noqonaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sababtu waxay tahay, madaxweyne lasoo doortay iyo boqor iyo ma aragtay dictator markay meel wada fadhiistaan isku maqaam maaha, isku maqaam maaha. Madaxweynaha lasoo doortay waa ka sharaf badan yahay, waa ka ixtiraam badan yahay, waa ka ma aragtay credit fiican yahay adduunka marka la fiiriyo qof boqora ama qof ma aragtay dictatora oo dadkiisa ma aragtay xoog ku haysta. Mar walba waa ka sharaf badan yahay. Intaas ayaan uga gudbi doonaa sababta ay dowladdu ay u rabto doorasho qof iyo coda iyo sababta aan loo rabin.